Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Niyow, waxaan is odhan jiray qoladiina jaamacsadda intaad iidoorka la joogteen, cuqdadii iidoorka soo bartayoo, niyow maxay tahay iidoorkii waxaynuba ka iidoorka waxay ku odhanayaan Siyaad Barre waxa weeye beri buuna laayey, waxa weye oo la fasidan jiray. Hadda qofkaa jira wardheer maxaa jira oo wuxuu ku odhanayaa Faroolaa beri argagixisaa tishin nagu yidhi. Absolutely, arrintaa Daruusha uu sheegay anugu arrintaa waa la qabaa. Warniyow, Khaatumo iyo SSC iyo maamulkan in adeerow cid walba iyo cadow looga dhigin. Wallaahi bilaahi talaahi, xalayto ashraaf baa dhuunshilka lala hortaagnaa. Soo bax, qalisyadii baa kuu taagan, wallaahi bilaahi too lagugu dhibcinayo. Waa qof ashraaf. In adeerow haddii cid walba cadow looga dhigo dhegeyso, cid walba haddii dadka cadow looga dhigo waxaas waxa weeyaan.
Warba kitaab Ma kitaab Brother, Ashraf, ma kitaab Su-aasha iga jawaab. Ashraf Ashraf ma kitaab baa la hortay mise?
Maxaa tiri? Wallahi xalay waxaa lagu lahaa waa laydinku dhibcinayaa, soo baxa lagu lahaa. Marka in adeerow mid aan fahano, horta dee SSC iyo Khaatumo iyo masiirkii siyaasadeed halkan dee ma joogo, mana yaalla, dee dalkii buu yaallaa. Laakiin muhiimaddu in adeer ogow, dadku iyagoo dhooqaysanaya oo meeshay doonaan ka xidhaya buu qofku shakhsiyadiisa fuulaa. Laakiin innaga dhibaatadayna haysataa waxay tahay inagoo magacii huwan oo SSC-dii huwan oo magacii reerka huwan baynu fikir aan inaga inagu jirin ama aan inaga tarjumayn baa inaadeer la gudbinayaa. Absolutely, inaadeer waxaasna waa khalad, waxaasna inaadeer waa khalad. Laakiin xifaaltiku waa jiraa. Ninku waxa weeye hadduu ku qaniino waa la qaniinaa, ninku hadduu ku caayo waa la caayaa, laakiin as a personal, as a dhalinyaro. Laakiin haddii aan wixii ka dhigo wax waxa weeye reerkaygoo dhani ila aaminsan yahay oo igula socdo, midna ogaada, saddex nin waxay isku raacsan tahay waxaa la odhanayaa reer baa isku raacsan. Taa ha la fahmo, ilma adeerayaalow, ma garateen? Muhiimaddu waxa weeyaan war cid walba yaan looga dhigin maamulkan cadow, yaan looga dhigin. Waryaa waxaa arkaysaa, mataqaanaa, waxaa arkaysaa iyadoo waxa weeye reer waxa weeye ilaah habar gidira iyo niman kale is haystaanoo waxa weeyaan maanta dagaalku soo gelaya. Daarood, Daarood haddaynu nahay waxa weeye waa imaanaynaa, waa imaanaynaa, cayro waa is arkaynaa. Waraa cayrkan iyo habar geerisan maamulkii kula leeyihiin, sidanay kula leeyihiin. Maxaa adiga waxaa ka dhabacanaya kii Mareexaan, kii Ogaadeen baa ka dhabacanaya, kii Majeerteen baa ka dhabacanaya, kii waa laga dhabacanaya, kuwii la joogay baa dhabacanaya. Nafar tuula Samakaab jooga fiideo soo duub, waa soo soconaa, wallaahi bila Hawiye futa madoobo waa imaanaynaa. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Cid walba haddii dadka cadow looga dhigo waana xalay wax shaqeeyo.
Daarood Garaad adaa ku watee.
Ka bax, ka bax, dhamayso, dhamayso baro, ninka la yidhaahdo ka bax haddii wax ku hareen.
Inaad waa ku siinaya.
Warbalka su'aal baa weydiinana. Su'aal baa ku weydiinaya. Niyo dhegeysta. May adaa ku watinaada. Su'aal baa ku weydiinaya. Khaatumo horta qof halka soo galay Khaatumo masiiru ma hayo. Qofku isaga telefonkiisa leh. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Khaatumo in cadow loo sameeyo waa khalad. Umana samayn karno. Dadka halkaas kasoo gala qof walba waa laga helaya, reer walbana wuu leeyahay. Cidda doonta saacida. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, qolkan habeen dheeri Daaroodkan labada sana caytamaya ee isa soo urursaday, ma iyaga cadow doonaya inay naga dhigtaan mise inagaa doonana? Taabal iga jawaab. Nooc walba leh kuu tiri karo.
Inaan kaaga jawaabo horta. Maya, horta aan kuu sheego mid aan ku fahansiiyo. Horta reero meeshaa jooga oo reera ahaan u jooga oo dagaal inaga inoogula jiraa ma jiraan, laakiin kooxo huwana oo isbiirsatay oo maxaan cunaaya baa meeshaa taga oo waxan ku wada socda. Laakiin reero in adeer ma aha. Hadday reero
Okay, miyaa aragtay reerale naguma matelo? May gaadi, miyaad aragtay reerale naguma matelaan nimankaas? Habeen walba ila waa sanade, maalin iyo laba maahe, waa sanad dhan bay caytamayaane. Miyaa aragtay reere dhahayo naguma matelaan Dhulbaantow?
Maya.
Ya.
Maya, arag, fiiri in adeer, arkan fiiri.
Horta laba dooda Daarooda raan noqo, dooda fadda dhigaysa, dooda markaa ka dhigo dooda hore ku socda doodooda waa isgelina.
Bahasha hal inaan ogsiinaya Inaad igaadi, ma inaad ii kaadi niyow. Fiiri, wax qol ka dhaca iyo wax waxa weeye dad yidhaahdaan iyo doesn't make sense. Adiguba foosto waad riixi kartaa, riix foostada, ma garatay? Laakiin waxsaa yidhi miyay jiran inaadeer gacaliyo waxaas wax macquula maaha. Anyway, marka muhiimaddu waxa weeye war waxa weeye nimanka waxa weeye walaalaheen inaan waa ka baxayaa dee kaadiya.
Waayahay, Daarood
Niyow, nimankaasi ha guuleysteen, waana guuleysanayaan, haddana guulo waaweyn bay gaadheen. Waxa weeyaan shacab ahaan iyo maamul ahaan ka SSC-na waxa weeyaan hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Inkastoo dowladdaas dowlad isku filan oo qaangaara tahay, laakiin waxa weeye booskii walaalnimo reer SSC Khaatumo waa taagan yihiin, waana taagnaan doonaan, waana taagnaan jireen. Marka in adeer hore inoo wada, waxa weeyaan aad baana idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa yahay, inaad ii kaadi.
Afhayeenku wax yar.
Horta waxaan isfahmaynaa.
Afhayeenku maya, darawiisha wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Inaad maya dee u kaadi.
Qodob baan ka hadlaya.
Maya, maya, maya.
Waxaa saarnaa maya, waxaa hadla ninkaasi, laakiin Daro 04 yuusan bixin.
Maya, waa idin siinayaan, qof walba waa siinayaa ee saddexdaa nin waa hadleen.
Iyo Cornel banaada yar jooga.
Saddexdaa nin way hadleen.
Ila rag baynu waxbaan wada hadlaynaa.
Maya, inaad maya, waa cid walba waa qaadanaysa, qof kastoo qolka saaran. Waa yahay. Nin horta waa idin salaamaya, horta soo dhawaada. Darwiish Hawd baa soo galay, hadal buu qaatay, Cornel baa ka daba qaatay, Daaro 04 baa ka daba qaatay, isku meel bay dhigeen. Raggu waxaa fiican in iyagaan iscaayin, isxagxagan, in afkaar iyo fikir laysku qanciyo, la doodo, dood laysku qanciyo. Horta reerkii Dhulbaanta ahaa public figurekoodii waa kuwa hadda waxa weeye loogadaa fiiriya qolka saaran: kow, laba, saddex, afar, shan Dhulbahantaa baa qolka saaran.
Iyo adigoo lixa sida
Iyo anigoo lixa loogadaasaa noo saaran. Wiilasha Mujeerteene qolka nala saaran uma saarna. Dhulbahanta waka public speakerkiisii. Bal loogada waxa weeye Mujeerteen aysan wadan, maxaa annaga nagu raray?
Day anaa kaa jahil bixinaya taasi wax yar.
Inaad muud galde, waa hadalka waa qaadanaysaa de aan hadalka dhameey, hadalka anaa u baxay. War loogadan aysan Mujeerteen wadan oo aysan public figurkii Mujeerteen wadan, war haddaysan waxa weeye aynan waalnayn Dhulbahantow, maxaa inagu raray? Haa, ka mid kasta
Haddana markaa ma waxaa soo wadaa loogadeena kuma matelo miyaa soo wadaa maanta?
Annagu loogada ma baa u qaadan.
Oo Maxaa dhameeyay?
Dee hadalka waa dhamaysataa, isku ixtiraama,
Ku soco, ku soco, afayagow.
Inaad isku ixtiraamna dee. Horta waxa weeye wakaa reerkii waxa weeye Dhulbahanta public speakerkoodii. Dhulbahanta maaha, laakiin shakhsiyaadka halkan magaca afka ku hadla weeye. Loogaa lala soo wada cararay. Ilaa anigu waa ku jiraa, anigu loogada way saarantay, ayaan la moodi xitaa anigu inaan ku jirin oo niman gaara caay. Horta wataa wiilashii Mujeerteenna uma saarna. Taasi waxay caddaynaysaa inaysan aynan fahmin social mediaha iyo bartan TikTok say u shaqayso. Hadda Daarood 04 hadalka soo dhigay wuxuu yidhi Dhulbahantee maamulkii Khaatumaha cid walba waa lagu dirayaa, Ashraaf baa xitaa lagu diray buu ku leeyahay calankii Khaatumo. War Ashraaf maxay kuu soo kordhinaysa? Midda kale, wiil yaroo TikTok soo gala oo akoonkiisa leh oo magaciisa leh oo xitaa haddii la doono aansan reerkaba ahayn oo cid kalaba ah oo magaca sheeganaya, hadduu cid caayo, maxay maamulka Khaatumo ku soo kordhin kartaa? Maxay ku biirin kartaa? Nothing, waxba kuma biirin karto. Marka anigu waxaan qabaa
Inaan markaa inagu maynaynu wax caynaynu u noolahay markaa.
Anigu cid ba caaya Anigu cid hala caaya Dee hadalka horta
Ileen bini'aadan kalaba isma cid walba caynaynu u noolahay.
Inaad wax ku soo noqonina markuu dhamaysto maanigeediisaan Cornelio.
Hadalka waa dhigayaa, inaad waad
Ma ii kaadin, waa idiga baxayaabe.
Day ore dhacay ma jiro, anaa loogada ka jaahil bixinaya, waxay dhigi kaadi.
No, loogada deen annagaa wadan.
Annagu war annaguna haystaa, annaga ma qolyaha ugu saaran yahay.
Maya, dhegeysa hadda, maya saaxay, waxa weeye wax
Inaad markuu hadalka soo dhamaysto, may markuu soo dhamaysto annaga u jawaabane.
iyo loogada cidna Ku soco, ku soco.
War anigaas ma baari baa baari.
Cabdicasiis walaal, anigii.
Mar la arko magaciisa ma la soo baxaya.
Qaataniyo.
War bal ninka u daaya, ninka inala saarna tolkana u daaya horta ha.
Inaad wiilka uu qaadanaya hadalka.
Maya, ku soco, ku soco, maya, dhamayso
Waxa weeye baari hadalka siiya, aniga iigu dambaysiiya.
Qof kasta hadalka waa qaadanaya intuu doonuna qaadanaya. Anu laakiin badin baa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Gobonimadiina ka tegin, gurigeennii baa la joogaya.
Ha, niyo waxaad moodaa inaynan social mediaha iyo bartan TikToka su u shaqeeya aysan fahansanayn. Kuwa halkan ay yaacayaana waa kuweynan loogadu saarantay. Waxaan leenahay dadka yaan la caayin, dadka yaan la caayin, Khaatuma yaan loo bahalagelin. Halkanaynu weer cas wadanaa. Kuwa kale inagii meega soo horjeedaanoo iyana waxay leeyihiin ummadoo dhan hala wada caayo. Deganada saasi sax ma ah. Marka Dhulbahante social mediaha waxaynu la joognaa caqligii wadankii. Waxaynu moodanaa meeshanba in dowladda Khaatumo ay ka dhisan tahay, dowladda Khaatumo lagu hogaaminayo, in madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenayaal ay ka shaqaynayaan.
Baashu sidaa ma ahay, baasha fahma.
Horta shishorow waxaa isku khaldeen.
Cornel ma
Ninkaa Majeerteen la saaranaysiino.
May dee Majarteenku waa hadli doonaa, laakiin innagaa isbacsanane.
Horun inna waan kala dhamaana marka hore.
Innagu aan kala dhammaano marka hore. Cornel Oida anigo horta waan islaamayaa maqaawiirta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Shirshoor horta laba arrin baa isdhex dhigtay. Arrinkii hore rabaa horta inaan ku socdo oo ahaa taageerada lagula jiro dagaalka lagula jiro argagixisada ka dagaalamaysa Camisgaad iyo buuraha ee Daacish, in la taageero si soomaalinimo, si derisnimo, oo Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo derisa, si walaalnimo, si ehelnimo, si kastaba in loo taageero oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan la xoreeyo oo laga saaro argagixisada oo Soomaali mid noqoto, horumarka iyo hiigsiga caalamku dee ku tashanayana la gaadho waa wax muhiima. Waa ku ammaanan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Taas ciddii rabta ama ciddii rabta inay cid ku dhaliisho waa cid ka soo waariday.
Lugatoorna ku dar, lugatoorna ku dar.
Iikaad inaad hadalka hay sixin layma saxe. Nin baa hogaamiya caawiyihiisa weeye, waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa sax. Dee laakiin haddii mar isaga lasoo hadalqaaday, isna isaguna waa sheegan yahay iyo wasiiradiis iyo ciidankiisuba waxba nin dee haddii laga tago maaha in cid lagu qancinayo. Adoo hadeer adaa annagaadna qancinaysaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan ka hadlo sawirkan kuu saaran meesha ee ah in SSC Khaatumo ciidan u dirtay. Haddii maamulku ciidan u diray, ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ay aadeen, waa guul, fadhiyana waa ku ammaanan yahay. Tan social mediaha timi ee dhalinyarada ah ee ka dagaalka aaminsan yihiin ama taageerada Puntland, new dadku waa kaftamaa, waa iscaayaa, waa ismaagaa. Innaga markaynu dagaalada ku jirnay, ama kii u dambeeyay Cergaaba ahaado ama mid kale ha ahaado, ama maalmaha dee cadowgeenu dabaaldegayo inay la dabaaldegayeen walaalaheen, dee dadku waa isxifaaliyaa. Laba guri wada jooga baa xifaaltama oo la ogyahay oo aabow iyo hooyo, anaa waxbarashada sarreeya iyo anaa sarreeya, imtixaankaygu waa kan, kana waa kan, adduunka o dhan baa la rabaa in dee ay ka jirtaa tartanku, wax ceeba maaha. Laakiin social media marka laga hadlo, wixii dhalinyaradeenna hadday ku kala fikir duwanaano ama ku tartanno, Majeerteen ama Dhulbahante, marka dhalinyaradeena maaha Dhulbahante keliya inaan ka hadlayo, labada reerba hadday ku ficiltamaan oo mid boqol soo furto, midba mid riixo, dee ninban inuu dadka kale ka sarreeyo inuu muujiyo oo adduunka isbaro buu rabaa. Laakiin ma aha wax dee nacayba meesha ma yaallo. Midaan usoo noqonayo ee kala raba inaan ka hadlo waxaa weeye tan loogadan aadna soo dhexgelaysaa tiri Dhulbahanta ma fahansaa wixii dagaalkii dalku moodaya, iyo midda kale aan rabo inaan hadhow ku dambeysiiyo, Khaatumo cadow baa loo sameynaya, Daaro Sirfoor ka hadlay. Tan loogadan ku horeynayaaye, horta dee ninka ragga ah hadduusan meesha joogin oo uusan dagaalamayn, uusan dhiirigelin karin ciidankii, uusan garab istaagi karin, dee in la saarto waa muhiim. Waxaanu saaranaa sawiradeenna, waxaanu saaranaa sawiro kale. Muhiimaddu maaha in Dhulbahante dee dadkooda fudud yihiine, waa jacayl ay u qabaan soomaalinimada. Dhulbahanta ilaa iyo 1900 iyo hidhidhidii iyo 1800 wuxuu dagaalamayey midnimada Soomaaliyeed, wuxuu kasoo horjeeday gaal in la raaco, wuxuu kasoo horjeeday in Soomaali la kala jaro, wuxuu isu keenay maanta oo 2024 ka shaqeeya.
Soomaalida wax ka sheekaysa waxay.
Aan dhab inaad
Soo gabagabay bal Soomaalida lagu saay.
Aragtideeda hadlaya.
Dhamaysta waa ku raagteen, dhamaysta waa ku raagteen, taliya.
Ay hadda aanu qabsaday maanta dhan ba hadlayseen, raali noqda.
Ah, may ninku dee
Annagu ma hadlayn sax, weli ma hadlin.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya walaal.
ninku aragtiisu hadlaya ha loo
Horta ii daaya, saddexdeeda daqiiqo waa dhamaysanaya, ii daaya horta.
Meesha laisma sugayabe ilmaade.
Haye haye.
Yidhaahdo.
Caaqilkaale Rudimiro ka hadh, Rudimiro ka hadh, caaqilkaale hadalka.
Gadaal uga geeyo kaadi dawtaan ka baxnay.
Caaqilkaale.
Ninkan dhowdii muran badanaana waraadal wax yar buud galan adeer gacaliye.
Una ninkan abuur qof walba ka soo gelaya. Wanaadar bal hadalka.
Maya, wax yar hal daqiiqo laga dhigo, waxa hadal badan ma fiicnaba. Maya, horta waxa weeye cabaran baa hadlayseen, anigu aada dhegeysanayey. Horta mid baa jidha Runta laisku sheegin baa layidhi, been baa laisku sheegaa. Nin yahow, walaalkaa aabbahaa dhalay iyo walaalkaa adeerkaa dhalay in adeer waa dad wada.